Dhakhtarkii iigu dambeeyey wuxuu ahaa Herar. Wuxuu igu yidhi wax ilmo ahoo dhali kartaa ma jirto ilaa intaad haysato mooyaane. Waxaan tegay dhakhtarkan Alhuda laba jeer. Markuu dawo i siiyey, Ilaahay waxbuu i siiyey.
Anigoo dhakhaatiir fara badan la maray oo Hargeysa iyo Bakistaan intaba ah, oo marnaba aan macnaha ku ledi waayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku ladnaaday waana ku bogsaday iminkana, alxamdulilah rabbil caalamiin.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب.
Marka shiikhan baan u nimi, shiikhan baa maxaan ku dhahday daaweeyey. Ilaahay baa daawo lehe, Ilaahay khayr ha siiya. Markaa daawadii uu siiyey aad iyo aad baanu il kaga garanay, waanay ku wanaagsan tahay.
Aakhirkii waxaan u imi de muxuu ahaa dhakhtarkan Alhuda ayaan u imi. Waa wax xanuunkayga waan sheegay, waan duubnaa, luquntoo dhan way duubneedoo kabitaan bay ahayd oo hareeraha maan eegi karayn. Markaa dhabarkayguna wax sida wax takhalan buu ahaa. Jointiskan laga laabtay ee masalan roogaga oo kale iyo xubnaha gacmaha iyo kuwaasina way adkaayeen si usoo laalaamayaan. Runtii ma garayn meesha waxa koos garaynaya. Dabeeta sheekha uu imi, wuxuu siiyey dawo.
Caalamka qaar ka mida ay aaminsan yihiin in aan laga buskoon ama qofku uu weligii la noolaanayo, sida sonkorta, dhiigkarka, xaqiiqatan kansarka, waxaasoo dhan baan soo bandhigi doonaa si ay loo ogaado waxaanu inay dawo leeyihiin. Tusaaluhu sababta ku jirtaa maxay tahay ama micnaha ku jiraa maxay tahay qofka in wax loo soo bandhigo? Xaqiiqatan waxaan caajis gelinaynaa kuwa maanta aaminsan inay yacni sonkortu ayna dawo lahayn, oo dadka u sheegay in qofku uu la noolaanayo weligii kiniinkii sonkorta uu qaadanayo. Waxaan soo bandhigi doonaa oo ay noqon doontaa inaan soo bandhigno dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyey waktigii sonkortu haysay, waraaqihii ay haysteen iyo waktigii negativeka ay noqdeen waraaqihii la siiyey ee dhakhaatiirtu ay siisay. Xaqiiqatan waanu ka baxsannahay marka dhakhaatiirtu marka hore baadheen iyo markan dambe waxaa dhakhaatiir dhowraa baadhaysa, waxayna ogaanayaan in qofkii uu noqday negative. Annagu ma baadhayno, annagu dawaan siinaynay, laakiin waxaanu siinay janis isagu isku soo baaro ilaa laba bilood oo kale uu ku ogaado mar walba uu isbaaro bal sonkortiisii inay dib u kacday iyo in kale. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Sababta aan usoo bandhigaynaa maxay tahay markaa? Ila waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo qofkan Ilaahay baa caafiyey subxaana wa tacaala, Alhudaana ma caafin, laakiin kiniin unbay siisay, meeshii dadaalkii unbaa ku jira. Waxaa loo soo bandhigaya waxay tahay inaan caajis gelino cid walba oo maanta aaminsan in ayna sonkortu dawo lahayn, dhiigkarku inuuna dawo lahayn, in cudurrada lala noolaanayo oo cudurkuuna dawo lahayn. Taasaa keenaysa inaan soo bandhigno. Waxaa kaloo keenaysa hooyo muslimada ama aabe muslin ah ama walaal muslin ah oo maanta sonkor la nool, cunug yar bay ku dhacaysaa, rajo wuxuu noqonayaa rajo la'aan, wuxuu aaminayaa weligii inuu ama ha weynaado ama da'diisu ha sii socoto in noloshiisa uu noqonayso uun mid is ilaaliya, mid maaragtay kiniin la noolaada. Intaasoo dhan rajay leedahay. Maadaama la rajo tiray oo maskaxdoodii la qabsaday, waxaan rabnaa dib inaan ugu soo celinno insha Allahu tacaala inay rajo leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani addoonkiisa dawooyin badan ay jiraan oo uu ku caafinayo subxaana wa tacaala. Waxaan soo bandhigaynaa baraanjiyada aan ku leenahay sida Hargeysa, Burco, waxaan soo bandhigaynaa oo kale Boorame, waxaan soo bandhigaynaa Garoowe, waxaan soo bandhigaynaa Wajaale. Intaasoo dhan insha Allahu tacaala inta aanu ka gaadhnay, baraanjiyadu way fara badan yihiin, laakiin intaanu ka gaadhnay iyo dadkii Alle subxaana wa tacaala addoommadiisa ahaa ee xanuunadii lala noolaanayay Ilaahay uu ku caafiyey, si ay ummadda ugu bishaareeyaan in xanuunkan uu yahay xanuun laga biskoonayo oo wixii maskaxda lagu sheegay. Yacni maxaa yeelay tusaale ahaan waxaaba dawo ah qof bini aadana oo la yidhi weligaa xanuunkan waa la noolaanaysaa, In la fahansiiyo inuu la noolaanayo, ila maskaxdiisa in badan waxaa lagu shubay inuu xanuunkii la noolaanayo oo weligii uu wadayo dawo iyo kiniin iyo insuliin iyo waxaasoo dhan uu noqonayo wax weligii wada oo joogto wada. Marka Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Alhuda wax ma caafiso, cidda wax caafisa waa Allah subxaana wa tacaala, laakiin dadaalkeedii iyo maaragtay dawadii ay bixisay baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkii xanuunsanaa Ilaahay uu ku caafiyey. Ilaahay baana mahad iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo mahadnaqaya Ilaahay, marka xigta mahadnaqaya Alhuda Herbal. Waxaan tegay muddo 10 sana ayaan bukay. 10-kaas sano waxay hayay xanuun igaga dhacay intaa macdanta ee dambe. Dhowr jeer baan tegay Etoobiya, xanuunkaygii cid sheegtay waa la waayey. Kadib dhakhtarkii iigu dambeeyey wuxuu ahaa Herar. Wuxuu iigu yidhi wax ilmo ahoo dhali kartaa ma jirto ilaa intaad haysato mooyaane. Waxaan tegay dhakhtarkan Alhuda laba jeer. Markuu dawo i siiyey, Ilaahay waxbuu i siiyey.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xariir Jaamac. Anigu markaan dhakhtar aan u imi Huda Herbal, waxaan ka cabanayay qaybta macnaha taranka iyo neerfayaasha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dawooyin fiican buu sheekhu ii qoray. Dawadii jeer markaan laba jeer qaatay, si fiican baan ugu caafimaaday. Alxamdu ilahay dawadii waxay soo dhex mariyey, dawadii Ilaahay soo dhex mariyey. Anigoo dhakhaatiir fara badan la maray oo Hargeysa iyo Bakistaan intaba ah, oo marnaba aan macnaha ku ledi waayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku ladnaaday, waana ku bogsaday iminkana, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, iminka si aad iyo aad iyo aad baan u fiicanahay. Hadday qanjiya ahayd, qanjiya oo kale waxay sameeyeen inay intay kiniinkii markaan qaatay intay soo daateen ay qaayiseen, oo imika aanay intaa leegaan, oo dhakhtaradu xitaa markastoo un tegay mid waliba wuxuu igu dhahdaa waa goyn mooye wax kale male, xalaaliyo rajo oo kale kugu leeyihiin ma jirto goyn mooyaane. Dabeedna waxaan ka arkay dee TV-gaasaan ka arkay. Markaan ka arkay waan la soo xiriiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anoo yar oo adigu 10 jira bay ku bilaabeen. Xitaa waxaa jirtay mar bil iyo 15 cisho aanan kicin baan cagaha kaba kicin, xitaa aanan xitaa jiifay ayaa jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkana muddo 3 sano iminka gaadhaysa cagahaygaa dhulka aan goor aan dhigo oo isku siman. Iminka intii aan dawadoodii qaatay un baan garanaya oo fiican dee. Maasha Allah, si aad iyo aad iyo aad baan alxamdulilah rabbilcaalamiin uga mahad sheeganaya. Ilaahay baana de wax daweeye qof bini-aadana kolley dee sabab baa jirta, laakiin dee sabab baa laakiin jirta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si aad iyo aad iyo aad baan wanaagsanahay.
في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور. الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس، الإسلام سفينة حب يدفعها أجمل إحساس.
Magacayga oo la yidhaahdo Hoda Cabdirashiid Ibraahim. Waxaan hadda sheekhan la xidhiidhayay muddo ilaa sanada. Waxaa xanuunkaygana uu ahaa maqaarka. Maqaarka ayaa iga soo bixbixi jireen waxyaabo fara madmadow. Waxaan la xidhiidhay dhakhtaro aada u fara badan oo dalka ku yaala. Waxaan isku dayay markii dambe inaan sheekhyada dalka jooga aan la xidhiidho si aan cilaaj uga helo. Dhakhtaro fara badan waan la xidhiidhay, laakiin binasiib kama aan helin dawo. Markii dambe waxaan aaday wadanka Addis Ababa anigoo doonaya in xaggaa shaybaadh fiican aan kasoo helo. Waan tegay, shaybaadho fara badan baa laigu sameeyey, laakiin markii dambe waxaa laigu dhigay wax xanuun ah jidhkaaga lagama helin, waxana waa madmadow iska caadiya. Markii dambe waxaan lasoo xidhiidhay sheekhan, waxa uu isiiyey dhir. Dhirtii hadda waxaan qaadanayay muddo sanada. Wallahi imika waxaan dareemayaa isbedel aada u weyn. Markii hore anigoo ay jirka waxa madmadoobay ku oolaan aada u dhibsan jiray, laakiinse imika inta aan sheekha dawooyinkiisa isticmaalayay aada ayaan ugu caafimaad.
Anigu xanuunkan ka cabanaya waa neerfayaasha, waa dhabarka. Waxaan la soo xidhiiray Alhuda Herbal qaybteeda Hargeysa. Dawooyinkii baa sheekh ii qoray. Anoo la xidhiidhay dhakhaatiir badan oo Hargeysa la xidhiidhay, insha Allah Ilaahay wuu igu caafiyey.
Aniga magacayga waxaa la Seenab Cabdi Jaamac. Hadii la yidhaahdo xanuunkan imika 8 sano hayay, dhakhaatiir kala maqban, laakiin dhakhaatiirta Burcon baan ku wareegayay. Dhakhaatiirta Burcon waxay igu yidhahdeen markaan iminka muddo ilaa imika 3 bilood ka bacdi, waxay igu yidhaaheen makaankaagu wuu xidhmay, caadadu way kaa jeesatay, dee iska tawagal. Shiikh halkaanu tegey rabadaan hor dabayaaqada, markay rabadaan horteeda ayaamahay dhammaan doonto. Shiikhaasi muddo bila ayuu dawey siiyey. Dawadii markaan dhammaystay ee dhowr iyo toban habeen iga sii maqnayd, Ilaahay uga keenay. Intaana waxay iga maqnayd 12 bilood bay iga maqnayd caadadaas, iyo weliba 18 habeen, 12 bilood iyo 18 habeen bay iga maqnayd. De alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way iga socotaa. Alhuda markaan la soo xidhiidhayna, dee wata Ilaahay dawo iga siiyey ee rajadii soo noqotay oo yididiilaan qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Magacayga waxaa weeye Rashiid Xaaji Cabdillaahi Jirde. Muddo imanka xoogaa ah ayaa waxaan qabay xanuun, xanuunkaasoo inta badan iga hayay luqunta iyo dhammaan jointiska ama meelaha laabatooyinka ah, oo diid in maxaana igu adkeyd fororsiga oona forsan karaynin. Waxaan ku tukanayay kursi. Dabeeto waan tegay dhakhtaro badan runtii, laakiin wax intifaaca fara badan kalama kulmin. Talooyinka laiga siiyey cusbitaaladana intooda badan waxay ahaayeen dibadooda la baxda mooyaane way adagtahay halkan dawooyinkeedu. Alxamdulilah, waxaan aakhirka adigu dee way adagtahay runtii, maaha waddan gudaheena aad marka dibadda utageyso lacag fara badan bay koskaraynaysaa. Waxaana weeye inta badan dee khataro badan oo lafteeduna oo ku jira, baqdin badanna way haysay. Dabeeto adigu waa iskala wareegay. Aakhirkii waxaan u imi muxuu ahaa dhakhtarkan Alhuda ayaan u imi. Waa xanuunkayga waan sheegay, waan duubnaa, luquntoo dhan way duubneedoo kabitaan bay ahayd oo hareeraha maan eegi karayn markaa. Dhabarkayguna wax sidii wax takhalan buu ahaa. Jointiskan laga laabto ee masalan roogaga oo kale iyo xubnaha gacmaha iyo kuwaasina way adkaayeen si usoo laalaamayaan runtii. Ma garayn meesha waxa koos garaynaya. Dabeeta sheekha uu imi, wuxuu siiyey dawo, dawooyin buu siiyey, isku soo eeg. Dawooyinka waa isku soo eegay 2 bilood. Waxa weeye intii aan qaadanayay lafteeda gudaheedii ayaa waxaan dareemay isbedel inuu kusoo socdo, oo macnaha jileecii ee markii hore adkaaday inuu soo jilcayo. Waxaan halkii aan kursiga ka tukanayay markii aan dawada dhameeyey, waan foorsigay u dham waa dhamaaday, waa foorsaday, waa sujuuday, waa rukuucay, waa kacay, waa fadhiistay. Intaas waxay igu ahayd wax adag. Maalintan u imanaa waxa weeye malaa ugu yaraan laba koor baan sitay iyo laba funaanadood iyo bahal qoorta ku xidhan oo aanan la jeestaysa shigadeedu ay adagtay. Waa iska furay akhriga, waa iska furay. Waa caadi baan da noqdo. Waxa weeye dhaxantii iyo wixii culayskii hayeen waa iga baay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa runtii dawadaal Ilaahay igala kulmiyey markaa ee i siiyey, igu dee iguna caawiyey. Mahad Ilaahay baa leh. Xanuunkayga dee xanuun iska koon oo ahaa, meelo fara badan baan ka cabanayay, kaadi mareenka oo dhan, dhabarka oo aan keliyahan isleeyahay mala waa ku cardaadiqaha si wanaagsan kuu shaqayn maayaan, waxaas oo dhan baan ku qabay. Dhiigkarka oo marna kacaaya marna isleeyahay, waxaas oo dhami ayaa ahayd dhibaatadeedu. Maxaan ahaa xataa madaxa saameyntiisa oo luqunta ku jirto. Imanka waxa weeye dee markaan soconayo dareenkeeda in yar baa laga garan karaa, dhaqaaqeeda in yar baa laga dareemi karaa. Aniga lafteyduna halkii aan dee aan ka soconaynin 20 tallaabo oo aan wada xidhiidhin karaynba, waxa weye ilaa magaalada koole ilaa koona ka socdaa, waa iska lugeeya, waa ka soo socdaa, waa ka imaadaa, waa tagaa, gaadhiba xataa ma raaco. Markii hore laakiin waxay noqdeen 100 tallaabo isku oo socda oo constant oo wada socda maan socon karayn, ama xiiq baa ku jiray ama dareen baa ku jiro, labada lugood baan sare aan uga qaadi karayn. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Gabadhaas waxay ahayd kaadida ayaanay ka joogsanaynin. Adigu hadday har tahay, hadday habeen tahay, habeenkii markay jiifsato maalinkii way ka imanaysay kaadi khayr alxaada oo waxaan ku uri imanaysa. Taas baa haysatay oo dadkanan u keenay. Ilaahay subxaana watacaala isaga caafiya, shimbir buu ka siiyey, daawadu siiyey, Ilaahay ku caafiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siinab Xaashi Cabdi. Waxaan akhbaar ka bixinayaa eedaday oo xanuunsanaysay Oo muddo badan xanuunsanaysay, miyiga ku xanuunsanaysay, magaalada miyiga gobolka Togdheer miyigiisa. Marka waxaa naloo keenay iyadoo aada iyo aada u xanuunsanaysa. Maantana Ilaahay maada ka gaadhay, aada iyo aad bay u wacan tahay. 24-ka saacadood way xumadoonaysay, xumadii iyo wax walba way ka ladan tahay. Marka Ilaahay sheikha khayr iyo xasanaad ha siiya, wuu la dadaalay. Dee daawooyinkiisiina aada iyo aad baan xogaga garana, waana ku wanaagsanta. Cusbitaalka ayaan geynay. Cusbitaalka markaan geynayna wuxuu yihi wax alaaliya wax loo tarayaa ma jirto, makaankuu kaga dhacay, markaa waxba loo tari maayo buu yihi, meel iska geeya. Marka shiikhan baan u nimi, shiikhan baa maxaan ku dhahday daaweeyey. Ilaahay baa daawo lehe, Ilaahay khayr ha siiya. Markaa daawadii uu siiyey aada iyo aad baanu il kaga garanay, waanay ku wanaagsan tahay, waanay ku fiican tahay. Waxba may cuni jirin, xumadii faraha badnayd xoog ahaydna way ka baaday. Dee Ilaahay dartiina wuu siiyey, aada iyo aadna wuu mahadsan yahay.
Naartii Ilaahay ha ka xoreeyo, midigtiisana Ilaahay ha u barakeeyo. Maanka iyo midigta Ilaahay midna kama waqanu, midna Ilaahay ka qoomin oo ka qaadi. Sidaa uu noogu yimi ee noogu dadaalay, Ilaahay ha ugu dadaalo, Ilaahay waxroon ha ugu dadaalo, barakaha naga qaato, baydkiisii hala tago.
Aniga oo xanuunka laygu sheegay, macaanka laygu sheegay. Markaa xanuunkaas markii laygu xaqiijiyey, insha Allah, deedna markaa farmasiyada igu yidhahdeen kaniin baad qaadanaysaa oo macnaha noloshaada ma deynaysa. Ilaahi subxana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan xaruntan Ilahay soo waafajiyo. Markaa xaruntan markii Ilahay soo waafajiyey, alxamdulilah, doctoorkaan u imiday xarunta macnaha u qaabilsan. Deedna insha Allah doctoorkii ayaan u imiday. Insha Allah waxaan ku uhi doctoorka xanuunkaasaan qabaa. Deed insha Allah Ilaahay wuxuu waafajiyey dawo fiican bii qoray. Markaa marka hore taasoo waxaan ilaa iyo afar taabalaas ba ayay u sheegeen inaan qabo, macnaha ay soo xaqiijiyeen inaan macaankaan qabo ayaa lasoo xaqiijiyey. Deed markaa doctoorkii markuu yidhi maad qabtaa? Haa baan ku yidhi, waan qabaa. Markii dambe dawadii buu ii qoray, soo qaaday buu yidhi. Dawadaasi waan soo qaatay, ilaa iyo intii Ilaahay qadaray waan qaatay, alxamdulilah. Bismillaahi, horta awalan bismillah baan ayaan dawadii ku bilaabay, iyaanoo Ilaahay inuu Ilaahay subxana wataala iga kaxeeyo aaminsan, Ilaahayna inuu wax kaxeeyo aaminsan. Dawadii Ilaah subxana watacaala markaan dhameeyey, dhibaatadii i haysatay, macaankii kor u kacaysay, Ilahay wiiga dulqaaday. Kadib dhakhtarkii ayaan u imiday mar labaad. Waxaan ku uhi doctor, waan fiicanahay. Doctorku wuxuu weydiiyey ma isbaadho, macnaha ma soo hubisay buu ii weydiiyey. Waxaan ku yidhi waan soo hubinayaa baan ku idhi. Haye buu yidhi, soo xaqiiji, markaa lagu xaqiijiyo kadibna igu soo noqo buu yidhi. Alxamdulilah, waan soo xaqiijiyey, warqadaas baan kusoo xaqiijiyey oo haddana insha Allah dhakhtarkii baan dib mar daba aan ku laabtay, mar labaad aan ku laabtay. Waxay ii sheegeen alxamdulilah inay tahay nil ama ayna waxba lahaynba, nil macnaha waxba ma lahaba, waxba ma jiraanba, amba ay tahay 85. 85-kaasi waa intii qofka normalka ee caafimaad qabay weeyaan bay igu yidhahdeen. Alxamdulilah waan idhi, Ilaahay ayaan awalan u shukriyey. Diina insha Allah xaruntan Hayaan Medicine ayaan Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay noo keenay, aniyaan ugu mahadnaqay. Macnaha xarun aan u arkayna tahay farash Ilaahay dadka usoo saaray.
Waxa weeye dawadan dhirta ay cilaajka ah ayuu Rabbi igu caafiyey anigoo mamaasiir leh, dabada uma fadhiisan karayn, 4 bilood ilaa 5 bilood caloosheedu may fadhiisanayn. Marka waxa weeye dawadii markaan isticmaalay Ilaahay igu caafiyey. Dhirtii la ii qoroo dhan, madaxoo i karayay oo dhididayey, hurdaan seexday, Ilaahay igu caafiyey, isagaa mahadle. Ilaahay sheekhana cisi iyo sharaftalana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mahad baan Ilaahay ugu naqaynaa, Ilaaha noo keenay xarunta dalka yaga. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, anigoo ku caafimaaday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
في الدين صلاة وصيام.
Aniga jirhkao dhan baa xanuunayay, waan gariiri jiray. Markaan gariiro sidii dadkii suuxayay oo kalaan dhici jiray. Marmar hadalka dadka waan maqlaya, marmarna maan maqlaynin. Dabadeeto waan dawaan qaatay, sheekhaasay siiyey dawada, waan isaga ladnaaday. Gariirkii wuu iga baay. Maxaa yeelay suuxitaankii aan kolba suuxayeen meel ku dhacay wuu iga baay. Hadalka dadka maan qaadi karaynin imanka, laakiin waan qaadi karayaa. Hadalka dadka waan qaadi karayaa. Dawakhaadi way iga baaday. Indhaha xitaa waxba kamaan arki jirin markii xanuunka markuu igu farabato. Imanka ahaan indhahaygii waxbaan ku arki karayaa. Doon haddaan irbad geliya waan gelin karayaa. Xumadii badneyd iyo garaacii badnaana waan ka caafimaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan socon karayaa. Haddaan socdo waan hiiqi jiray, imanka laakiin ma hiiqayo. Meeshaan doonaan iska tegi karaya, waan iska socon karaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inankaa xanuunkiisii in badan baan la daalay. Jooniskii caddaa weeyaanoo beerkaa bararay. Jabuuti waan dhakhtarkiisii waan mariyey, wuu igu caafimaadi waayey. Itoobiya waan marshay, wuu iigu caafimaadi waayey. Boorama waan mariyey, meelaan marinin ma jirto, wuu igu caafimaadi waayey. Xanuun iyo xumad iyo matag intuba wuu lahaa, maral buu ahaa. Ilaahigii subxaana qaadirka wuxuu iigu caafiyey dhakhtarka dawadiisii Alhuda, dawadiisii buu Ilaahay iigu dhiibuu iigu caafimaaday. Isagana Ilaahigii subxaana qaadirka 30-ka qur-aanka waxaan Ilaahay ugu baryey inuu Ilaahay siduu dawada ummadda u siinaya Ilaahay ku kaalmeeyo, dawo uga dhigo gacantiisa, cimrigiisana Allaha raajo.
Xanuunkaygu wuxuu ahaa jooniskii caddaa. Jabuuti waan tegey, dhakhtaradu waxba way iga tari waayeen. Etoobiya waan maray, waxba way iga tari waayeen. Aakhiritaankii Buuramaan imiday, dhakhtarada dhakhaatiirteedii waxba way tari waayeen. Laakiin ugu dambeyntii aakhir Ilaahay wuxuu igu soo dhiibay, Ilaahay mahada ka gaadhay, Alhuda Medicine Herbal kaaban aakhirkii dawadiisii aan ku caafimaaday. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa Ilaahay siduu igu caafiye, Ilaahay isagan ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahay inuu ugu caafiyo. Waa kaas Alhuda Medicine Herbal ayaan dawadeeda Ilaahay igu soo dhiibay. Alxamdulilah, maantana aad iyo aad baan u fiican.
Xanuunka i hayay wuxuu ahaa intaa haddii la kuran yahay dhabarka ilaa haddii la kuro caloosha, intaa micnirada, intaas xanuunka layga hayay. Xanuunka haddii muddo haddii i hayay waa ku fiicnaaday, ma garatay? Aad baan ugu fiicnaaday. Waxa ankay haddii la kuran yahay aan ku fiicnaaday oo kale, jugo igu dhacay baa soo baxay ankay oo aan ku fiicnaaday, ma garatay? Aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Waxaan ugu fiicnaaday haddii la kuran yahay xanuunkaasi muddo badan buu i hayay, aan xanuunku i hayay. Waxaan la xiriiray Alhuda Herbal. Xanuunka i hayay markaan la xiriiray aad baan u xanuunsanayay. Dawadaan ka qaatay muddo aan isticmaalayay, adugu bil ah baan isticmaalayay, aad baan ugu fiicnaaday. Caafimaadka Ilaahay baa, Ilaahay subxaan qaadir baa bixiya. Dawadiisa dawadaa waa ku fiicnaaday.
Waxaan joogaa caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Alxamdulilah rabbil Ilaahi waa mahad iska leh. Mar baan xanuunsaday, kelida layga qabtay oo kelida bidixda. Marka habeenkii jiifkana way dhibi jiray, ma seexan jiran. Marka kadib waxaan imid Alhuda Herbal Medicine, baa dhakhtarkii baa u sheegtay.
Cudurka markaas ahaya. Kadib wuxuu siiyey daawooyin aan isticmaalayay muddo bil ah. Bishii hadda way soo dhamaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadka Ilaah baa bixiya. Alhuda Herbal Medicine daawadeeda waan ku caafimaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badan baan iska bedelay hadda, alxamdulilah, waan jiifan karaa. Socodkiina marka horeba uu i dhibi jiray markaan socdo, haddana alxamdulilah waa socon karaa.
Runtii waxaa weeye waxaan u imid, yacni halkaan imid ayada oo macaan la igu sheegay, macaanka weliba kaca. Waxaan qaatay daawo oo kuura ah. Haddaan daawadii qaatay oo dhammaystay, intii aan daawada cunayo oo ku dhex jiray, runtii waxaan dareemay caafimaad weyn oo ah yacni xanuunkii aan dareemayo oo macaanka ahaa. Markii aan daawadii kala barmarayo, maalin maalmaha ka mida waxaan iska qaaday test ayaan iska qaaday sugarka ah. Runtii anoo waxa weeye xaqiiqda markaan idiin sheego, waxaa la yidhi sonkortaada waxay maraysaa 118, yacni ma qabtid sonkor, yaa sonkor kugu sheegay? Waxaan idhi sonkor waa qabay, laakiin waxaan qaataa daawo cilaaj ah. Waxaa laga yaabaa daawadii cilaajka ahayd inay wax i tartay oo yacni ay iga caawisay baa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi yacni ninkii dhakhtarka oo baaraya, waxaa ii sheeg dhici karta inaadan sonkor qabin markaaga hore oo yacni waxaan ku idhi waxaan kutusi karaa baan idhi waraaqahayga, yacni dhiigaga layga qaaday oo layga shubay, weliba laygaga baaray. Runtii waan soo tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan halkaas arko, 18 sane aniga bay haysay adiga, laakiin hadda sonkortaada waa stable, laguma moodo wax sonkor qaba. Waan laabtay maalintii dambe, daawadii intii iga dhimanayd haddana saddex meelood, yacni laba meelood markaan cunay oo meel ii harsan tahay, baa maalin maalmaha kamida waxaan isiri test iska qaad. Haddana waa iska qaaday, 18kii bay sonkorteeda maraysa, 118dii. Haddana sidii si lamid ah buu yidhi farmashihii kalena, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaysan sonkor ku haynin oo yacni aada la khalday dhiigaaga, markaa dib ma isku baartay? Waxaan ku yidhi waa laygu sheegay, waana ikici jirtay, waanan yacni qabay baan ku iri, laakiin hadda waa ka fiicnahay. Hadda waxaa iiga haray wax yar oo yacni qaliil ah daawadii. Runtiina xataa tijaabo baan sameeyey, macaan badan baan cunay. Si markaa macaanka awal cuno waxaan dareemi jiray xanuun jirka i gubta, anigoo yacni gubanaya, wax badan baan dareemi jiray. Waxaan cunay xalwad, buskud, haddana waa cunaa, yacni waxba maan dareemin. Wax yar haraad baan dareemay, kabacdina daqiiqado kabacdi yacni waan dhididay wax yar, wuu iga ba'ay xanuunkii. Marka runta xaqiiqda markaan ka hadlo, waxaan difference weyn yacni oo hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto jirka, hadday noqoto cuntadaan cunaya, hadda wax daawaa ma qaato, haba yaraatee ma qaato. Yacni markaan wax dareemo in yarba ii harsan, intaa yartaa baan laba xaba liqaa, yacni waan socdaa, yacni waan ka fiicnaa 100%. Aad baan marka uga fiicnaa hadda sonkortii.
Waxaan xanuunsanaa ilaa muddo 8 sano aagaas ah, oo waxa weeye xanuun waxa ay qabtay dhabarka iyo keliyaha iyo lugaha iyo xateen kaadidoo i dhibi jidhay. Waxa weeye Hindiyaan tegey, Malaysiyaan tegey, labadaa meeloodba waa tegey. Adugu qaliin baa xataa isku sameeyey dhabarka ah. Wax xanuunkii aan iskaga gartay intaa aan dhul maray ma jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anoo saa u xanuunsan ayaan waxaan u imi Sheekh Farxaan, khayr Allaha siiyo, iyo kabanigiisa Huda Herbal. Waxa weeye daw ayuu isiiyey ilaa bishii sanadkan 2016-ka bishii koowaad ayuu isiiyey. Haddana waxaan ku jirnaa bishii toddobaad. Ilaa intaas aada iyo aad baan xanuun dawadii laysiiyey aan wax isaga gartay. Xateen 8daas sano caruur ima dhalan, laakiin ka hor caruur badan ayaan lahaa. Maasha Allah, haddana waxa weeye waan hayaa caruurtii iyo najiidadii aan ugu imi meesha ama aan raadinayey. Caafimaad badan ayaanan isaga gartay, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Rabbi ayaa mahad iska leh.
Saad aragteen oo daawateen, xaqiiqatan dadkii hadlayey waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baana mahadda iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay, isagu khaaliqa koonka ayaa mahadda iskale. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Bandhigiddii aan soo bandhignay iyo maaragtay Ilaahay siduu addoommadiisa u caafiyey intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Dadaalka uun Alhuda ay wado waxay dabiiciga, dawooyinka dabiiciga ee dadka la doonaya insha Allahu tacaala in jirkoodana wax loogu dhimin, qofkiina xanuunkii la doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa wax caafiye, Ilahay inuu kaga caafiyo. Dadaalka uun bay wadaan, wixii mahadana Ilaahay baa iska leh. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
حب يدفعها أجمل إحساس.